Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhawaada barnaamijyadii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay siraha Aayatul Kursi ee aynu ugu talagalnay inay walaaluhu ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Kana waa barnaamijkii shanaad insha Allah. Qof kasta oo muraad leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ka doonaya waa inuu akhristo Aayatul Kursi 255 jeer. Haddii qofku saa sameeyna, Allah subxaanahu watacaala ayaa muraadkiisa u gudaya, xaajadiisana siinaya. Sirta ugu weynna waxay tahay walaalayaal, yaqiinta iyo kalsoonida Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku qabno in uu sarreeyo biidni illahi tacaala. Walaalayaal, tan iyo intaan ku kulmayno kulamada soo socda iyo barnaamijyada xiga, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaani illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.